Okay, analysiskan waxaan ka bilaabayaa dailyga. Dailyga kor u socdaa. 4 hourka oo kale waxaa moodaa inuu ranging ku jiro. 4 hourka wuxuu leeyahay halkaas oo kale wuxuu ku leeyahay area, and then this area wuxuu ku leeyahay resistance. 4 hourka wixii u horreeyay aan arkay waa intaa. Clone update meeda talo galabta? Where is clone update? 4 hour clone update male. Okay, waxaan sameynaynaa 1 hour oo kale. Waxaan ujeednaa dhib male ee waxaan ujeednaa in halkaas oo kale 151870 meelahaas oo kale uu ka reject garaynayo. Sidoo kale waxaan ujeednaa in resistance uu suuqu ku samaysanayo 290. Waa range aad u weyn buu ku jiraa. GJ London waxaan rabnaa inay kor noo jabsato ama hoos noo jabsato bes. Halkaa uma dhaafi karno. Dee 30 waxaan ka eegna, 30 haddaynu eegno xataa waxba inama siinayo inay ranging ku jirno. Xataa haddaa is leedahay intan yar haddaynu jabsano maynaan buy fiican helayn. Haddaynu ka jabsano waa 11 pip. 11 pipna not enough, ina kuma filo 11 pip. Waa garana. Waxaan rabnaa in markaynu trade qaadanayno trade wanaagsan oo trade weyn aynu qaadano bes. Okay, waxaan sugaynaa marka inta uu suuqu dhan u jabsanayo. War inta qof kastoo garanaya analysiska noocaas, suuqa ha jabsado, kadib markaa entry ka fikir. Laakiin suuq ranging ku jira entry iyo waxa ha ka fikirin. Waana 9-ka subaxnimo, waa xilligeeni caadiga ahayd baan ka dhignay simulationka. Okay, nice, let's go up. Eeg, London way furantay, way tagtay. After London wixiiba ranging buu ku jiraa, waxba ani ma iga gelin. Markaan waxaan rabaa suuqii inuu jabsado. Xilliga uu jabsanayo dhihi maayo waa London oo kor buu isaga jabsanaya, iska sii geli maayo. Waxaan rabaa laakiin suuqu inuu labada jiho dhan u jabsado si aan entry markaa u helo. Meel ooma jabsan. New York ba hadda la gaaray ku dhawaad. Hadaan doono waxaan u wadayaa like 15 minute candle, 15 minute baan u rogay. No trade zone buu iga dhex jira. Okay, nice. Eeg, 30 minute candle baa halkan hoosteeda ku xirmaya. 30 minute kan, 30 minute kii kale lowgiisu toos u jabiyey. Left markaan u eegno, leftiga de waa clean. Marka waxaan rabnaa 30 minute kan inuu soo sameeyo liquidity grab fiican, waayo marka low ku horreeyey si aynu sell u qaadano. Eeg, 1 hour weli hoos kuma xirmin. Okay, 1 hourkii dee kor buu ku xirmayaa. 1 hourku kor buu ku xirmayaa. Hadduu kor ku xirmaya, buy ma qaadanaa tolo? No, buy ma qaadan karno confirmation laan. Confirmation keliya haysana waxa weeye candlekan inuu gudaha ku xirmay, candleka liquidity grab qaata, hayga jabiyey. Waxaan rabaa inuu gudaha hore uu socdo, area retest gareeyo si aan buy u qaato, waayo wuxuu ka reject garaynayaa support zonekaas ka reject garaynaya. Hadduu hoosteeda ku xirmana sell baan qaadan lahaa, laakiin midna hadda ma qaadanayo.
Ustaad, meesha haddaan mid kaa weydiiyo, 30 minute markuu jabsanayo candleka oo 30 minute buy ku xirmay, markuu jabsanayo sell muu raaci kariyo lowga oo 30 minutekaas buy ku xirmay?
Lowga Jabinayo.
Markuu jebinayo lowgiis.
Dee liquidity grab ma samaysan walaal, markiiba lowgu jabiyey.
Maya, hadda kan 30 minute buy ku xirmay, 30 minute sellkan kale markuu lowga kii kala jabsanayo oo buygaas lowgiisu jabsanayo.
Waa impulsive. Waxaa fiican 30 minutes inuu ku xidhmo, a break and retest ay noqoto, haddaan sell fiican rabno.
Ustaad, waa maqribkii wayna hadda qiyaasa, waa 12-kii.
Waa laba yahay.
Waa 6-dii maqribna waan hadda.
Ah, waqtigeena waa Dhaaftay soo ma?
maray.
Waqtigeena waa dhaaftay. Eeg.
Hal mar recordinga ku socdo si dadka dambe aysan noogu wareerin oo recordingkan ugu yaraado. Wixii su'aala ah qorana hadhow ama gadaal ka weydiino macalinka, anagoo keligeena. Hadda waqtigaa dheeraanaya, iska dayno.
Exactly.
Insha Allah.
All mood in wada geliyaaday, saasaa ka fiican.
Bes waaye. Okay, saaxiib aad iisoo qora messagekiina, warqadda messageka xaggana iiga furan tahay, marka waan arkayaa mar walba. Iisoo qora messageskiina. Waxaa kaloo isku daydaan inaa ay dulqaadataan. Dib waynu badan nahay, qof kasta run hadduu mar fikir dhiibto ama bahalkii dhiibto wayna ku yara dheeraanaysaa. Marka si su'aasha kuu qurux badnaado, hadda daily candlekii baa xirmaya. Maalintan maalin rangina bay ahayd. Maalinta labaad baynu u gudbaynaa. Adigana waxaaga soo qoro. Maalinta labaad waxaynu tegaynaa xilligeennii.
Isha un waxaad igu haysaa waqtigayga un isha igu hay. London open waxaan rabaa London open candle inaan helo move fiican. New York open candle waxaan rabaa inaan sidoo kale move fiican helo. Inta kale aan faraha ka qaado bis. Okay, London open hadda waa furantay. 4 hourkii dee 4 hourkan lowgiisa usoo socdaa. Dailygi waxaad moodaa inuu rejection ku xirmay, dailygan uu lowga jebinayo. Marka waxaan rabaa in 1 hourkani kor buu ku xirmayay, aan eego 30 minutesku inuu bal hoos igu inuu ku xirmi karo, let's say below this area 30 minutes 8:20. Haddii 8:20 30 minutes uu ku xirmi karo, waxaan malaynayaa waa there is high chance inaynu sell aadno. Hadduu ka reject garayo laakiin I don't think buydu inay fiican tahay, sababtoo ah suuq sidaa u soconaya buy uma geli karo. Buyda waxaan jeclahay inay meel jabsato, tanna meel ma jabsanayso. Ya say tahay buy u aaday. Cabdiqaadir Colo, galab wanaagsan, galab wanaagsan saaxiib. Calaykum salaam. Okay, kor baa laynoo jabsanaya master. Waa 10kii iyo barkii, waa London open, waa London open candle baa kor aad u aaday. Waxaan leeyahay London open candle markuu hoos kasoo reject gareeyay, liquidity grab qaatay, hayga jabiyey, inay entry qaadan lahayn, laakiin waa risk oo ardada marra saa kulama taliyo. Eeg, ayayay, waa 11-ka subaxnimo hadeer xilliga Soomaaliya. Waxaa rabaa close below 4 hourkii weli ma xirmin, waxaa hadhmay inuu xirmo 12-kii wax yaraa ka hadhay. 4 hourkii waa xirmay, impulsive ma geli karo. Waxaan rabaa close below. Oy oy oy, eeg suuqa wuxuu igu sameynayaa waa yara khiyaaminaya, impulsive weeye. Ana waxaan rabaa in 30 minute hoos igu xidhmo. 30 minute hadduu hoos ku xidhmo sell waa qaadanaya, laakiin haddii uu saa ku socdo waxba igama gelin. 30 minute kan waxaa u hadhay around hadduu xirmaya meel hoose oo fogna uu ku xirmaya. Okay, haddeer haddaba suuqani sell buu leeyahay. Waxaan rabaa inuu suuqan retest sameeyo si aan sell u qaato. Waayo hadda haddaan halka sell ka galo waa entry aynu naqaano, kan hoos ku xirmay, kani lowga ka gashay, stop losskaygaa badan 23 pip. Waxaan laga yaabaa in waxaan ka raadinaya aanayba badnayn oo meeshan ay rejection tahay. Eeg areadan meeshan u soconno dee walaal, ugu dambeyn halkaasaan teganaa, resistance kan hore, supportiga, rejectionkan, wicka ayuno areadan. Haddii mar areada u socon 20 pip oo stop ah iyo 20 pip oo take profit oo isu dhow yihiin, weli hadda take profit kaaba yar. Mar waxaan rabaa suuqan inuu noqdo, hadduu noqonayo markuu soo noqdo aan entry qaato. Hadduu saa ku soconayo waa iska daynaya, waa to be safe. Ayayay, okay, resistance ha samaysto haddaba suuqani si aan sell ugu soo raaco. Resistance maxaan ka wadaa? Suuqan ha noqdo, ha soo noqdo, waxa weeye resistanceka ha taabto si uu hoos ugu soo socdo. Galayr wuxuu yidhi news ma jiraa? Let's go to news. Waxaa kan iga qaad, this one iga qaad. GBP da waxaa ka jira monetary report, waa 8-da bisha, maantana 6 baynu joognaa, maantana bisha waa 7 ye. Berri buu jiraa news, 5 iyo wuxuu jiraa 7 fiidnimo. Markaa suuqa kama trade garayno, it's okay. Markaas I think waa mar tough ah, range fiican ma jiro, ma qurux badna. I think lowga marka jabinay entry buu lahaa, laakiin sababtaan u gelin ma taqaanaa? Eeg walaal, areada waa garbage. Hadda areadan hadduu dhaafay, I think areadan wuu taabanaya ugu dambeyn. Hadduu areada taabtona, I don't care. Waa entryga aan waxaan rabnaa halka kasoo galo, halkaana entry igama siin. Dadka qaar baa laga yaabaa inay dhahaan entryga maxaa usoo qaadan weynay iyo entryga maxaynu u heli weynay iyo wax lamid ah, laakiin entry halkaas walaal ma lahayn. Okay. Zoomka ma soo geli karo. Ardada WhatsAppkayga la soo hadlaysa aan ilaaway inaan aqbalo qayb. Halo, waa ku aqbalay walaal, soo gal, soo gal. Okay, 30 minutes entry miyuu lahaa Cabdiqaadir Mahir? Yeah, 30 minutes entry wuu lahaa, laakiin I don't like it, sababtoo ah in badan buu soo socday. Waxaan rabnaa kanoo kale markaan qaadanayno in meelahan inuu ku xirmo aanu aad u fogaan, waayo intan oo dhan waa wax minus lagugu qaban karo. Taas waa isaga daayay. Galer ma 1 hour aan ku qaadanaa mise 30 minute-ka? I think 1 hour kan ku trade garaynanaa iyo 30 minute-ka labadaba, both. Marka hadda waa New York open, New York Open waxaan u malaynayaa suuqa hadduu resistance siisoo samaysto inaan entry ka helayo. Waxaan rabaa hadda candle bearish igu xirmay oo 30 minute ah si aan entry u qaato. Nice, nice, si fiican ha u noqdo. Candleka bearish ha igu xirmo haddaba, ama ka ku xiga casaan ha ku xirmo si lowga loo buuxiyo. Kuma xirmin. Don't go back, don't go back. Rangega hadduu ku laabtana waa fake out baday soo. Okay, fake outka weynaaba hoos ugu laabtay, saaxiibtay. Suuqa wuxuu ku laabtay fake outkii weynaaba ku laabtay. Halkan waa area aad u muhiim ah. Okay, fake outka aadka weynaaba gudaha ugu laabtay. Fake outkaas hor testi garayo si aan u dhahno maybe buy buu suuqani aadi doonaa, laakiin hadda there is no buys. Fake outkaas hor testi garayo. Okay, retested. Okay, 15 minutes kan tegay hadda bal entry inaan waxaan ku qadaya ka heli karo. 15 minutes waxaan rabaa bullish ku xirmay in order to take buys. Way fahmaysaan soo maa? Amraynaa suuqa, amar baynu siinaynaa. 15 minutes kan buy ku xirmo, saan isugu xidhayo day. 30 minutes markuu igu yara dheeraado aan entry ka waayo, waxaan eegayaa 15 minutes bal inuu macno iisa. 15 minutes aad buu iiga tegay. 30 minutes ka day, 30 muxuu sameeyey? Eeg, suuqani kor u aaday, fake out hoosuu sameeyey, kani bearish ku xirmay, guduhu kusoo xirmay ama dabada ku xirmay. This one ha ka qaadan. Sababtaan u qaadanin mataqaanaa? One hourko kala day, one hourku gudaha kuma xirmin, dibadda kuma soo xirmin, waa fake out. Marka one hourku isflip garayn rabaa oo wuxuu rabaa inuu gudaha toos ugu noqdo. Okay, marka waxaan u malaynayaa liquidity grab haddaan ka helo meelahan u yimaado, buy baan soo qaadanaya, hadhowna halkaa kalaan buy kaga sii daraya. Saasaan rabaa inaan dynamic entry aan ku qaato insha Allah. Dynamic entry. Okay, halkan saaxiib yaal buy ka furay. Si sababtaan buy uga furay halkaana qof kasta waa inuu ila garto. Waa fake out baa la sameeyey, fake outkii baa la retest gareeyey. Waxaan u malaynayaa 15 minute buu entry iga siiyey. Stop losskayga waa 13 pip, around $180, oo which is like 1.8% aan ku risk garaynaya. One hourka haddaan eego, dee one hourku areada inuu hoos u dhaafay. Weli one hour kuma xirmin, guduhu ku xirmay kii hore. Kana hadduu dabadda ku xirmo, linekayga riskiga manage garaynaya. Haddii uu gudaha ku xirmana waa iska daynaya. Waxaan isku dayaa in one hourka ku xigo uu highga jibiyo oo dib u laabto. Waa one hour entry, waa 30 minute entry, waa 15 minute entry, waxa waa u eegnay. Okay, one hourku day dib u guranaya, 30 minutekiina day saasuu u noqonaya. 15 minuteka markuu halka maraya haddaan qaadan lahaa dee way jirtay, laakiin waxaan idhi kolley wick hoos u doonan doonaa iska, and then waa dhacday. Hadda wuxuu inoo hayaa around $50 keliya hayaa, plus nothing. 15 minuteka bearish ku xirmay. Saan manage garaynayna waxa weeye haddii 15 minuteka uu jabiyo 15 minuteka hore lowgiisa, maybe 50% iska xiray. Okay, right here. So aniga 10 daqiiqo u soconaya one hour kani, 10-kaa daqiiqana wuxuu soo doontay wick aad u dheer, $70 minus igu haya 0.7. Waxaana ma wick liquidity grabkiiba mise wax kale? Okay, sorry. Marka waxaan sameynayaa horta kan waxaa laga inuu 15 minute kani sababta lowga u jabiyey, I think waa waxaynu wax ku manage garayn karno, balse waxaan eegaya 15 minute kan suu u xirmo. Haddii linekayga buluuga ah uu candle hoostiisa ku xirmo, waa inaan iska manage gareeyo. Haddii uu korkiisa ku xirmona waa caadi. One hourkii hore soo xirmay, one hourka bearish buu ku xirmay, laakiin waxaa ku xirmay arean dusheeda. One hourka yuu one hourka kale lowgiisa jabin. Taasaa waxay tahay strong confirmation ama confirmation adag. $40 minus nagu hayaa ama 4 pip iyo wax lamid ah. Eeg, fake outkii mar labaad taabtay, wuu isflip garaynaya. Oo one hourka haddaan ku daawano wey, one hourkani bullish buu ku xirmay. Haddeer maxaan ujeednaa? Suuqu perfect entry buu sii samaynaya. Suuqan wuxuu sameeyey, ninkan aqbale. Okay, calaamadeydii meeday? Eeg, suuqani hoos u jabsaday, sell buu aaday, linekanu soo jabsaday buluuga ah isha ku hay.
Waxaan rabnay inuu mar hadduu jabsaday ku noqdo retest areadan aanu dhaafin, bearish ku xidhmo si aynu hoos ugu soconno. Wuu diiday, kor u aaday. Kor hadduu aaday, intaan kor loo socmaa inuu dhaho fake outkii aynu iska retest garayno. Wuu retest gareeyey, candlekani bullish buu ku xidhmay. Kan hadduu bullish ku xidhmay, macnaheedu waxay suuqa kor u socday baa support la samaystay. This one waa inuu haddeer kor u socdo haddaba hadduu wax maqlaayo. Waana after waana NYSE xataa way dhaaftay, laakiin entry ba inoo furan oo swing ahaan bay noo haysan. Okay, 1 hourka no wigu ku xirmay. Waxaan oranaa tough way, tough, tough range baynu joognaa. 10 pip ha ii dhamaystiro. Okay, haddeeraan tradekayga iska xiranaya hadda. London close way, ustaad. Yes, London close volume baa sii yahay. Hadda Ilaah idinku dharshay, halkaas ma qof aan garanayn baa idinku jira? Suuqa muxuu sameeyey? Hoos uu daatay. Hoos hadduu daatay, maxaa dhacay? Fake out uu sameeyey, guduhu ku laabtay. Fake out markuu sameeyey, markaba ha qaadan, sug fake outkii ha lasoo taabto. Waa la taabtay, candle baa taabtay. 15 minute aan ku qaatay weliba aniga, maybe waan degdegay, laakiin entry macaan u ahaa, waa ujeednay oo si fiican u dhaqaaqay. 30 minute kale haddaan eegno, 30 minute saas u eegyahay. 15 minute entrygeena sidan uu eegyahay. Maxamed wuxuu yidhi, meeqaa ka faa'iiday? Waxaa ka faa'iiday $200. Waa ka one to one buu ahaa, to be honest. Waa kan $209 hal trade, $209, 15 pip buu ahaa, laakiin 15 pip lotkayga yara badnaa, that's why 200. Waa meel corruption ayee, meel correction uu suuqa ku jira. Eeg 4 hour ko kala day, maanu perfect entry ahayn oo fake out. 4 hour kan haddeer hadda wax sii socda ilaa resistance ka hataa. Okay, I don't care, laakiin waa iskaga tegaya. Waxaan imanaya next day. Isha halka igu hay, waxay igu haysaa London open saacadda ka horeysa. Weli correctionka ku jiraa sax, aad buu adag yahay suuqan. Okay, maalintii xigtay baan nimi. Dailygii shalay lowgu jabiyey, kor u aaday. Maybe dailygu support samaysanaya si uu kor ugu socdo. Waa 4 hourku wuxuu sameynayaa rangingkii buu ku jiraa. 1 hourku muxuu sameynayaa? I think analysisku analysiskii hore un. Suuqa waxaan rabnaa inuu soo jabsado areadan si aynu haddii sell aadan u aadno, ama kor uu jabsado si aynu haddii buy aadan u aadno. Bes wixii ka dhexeeya abti waxa weye no trade zone. Waxaan o dhan waa no trade. Like fake outkii shalay inaga oo niyadda ku hayna, waxaan malaynayaa kor uu sii socon doona. Yes, waa meel correction ah, corruption ah. Okay, 9-ka subaxnimo weeye. Waxaan rabaa suuqa 9-ka, candleka 9-ku inuu hoos igu xidhmo, candleka 10-ka subaxnimo London openna uu sell easy aado. Hadduu saa ii samayn karo suuq. Haddaanu samayn karin candleka London, okay, nice, wuu samayn kara. Oh, yo, ma samayn karo. Eg, waa London open volume. London open volume lowgu jabiyey. Hadduu lowga jabiyey, impulsive trade ma qaadan karnaa? Wick sare male, 4 daqiiqo intaasoo dhan socday, lowgu 4 daqiiqo gudahood ku jabiyey. Leftigu waa rejection, meeshu way adag tahay, waataynu ogeyno retest xataa lagu sameeyey, laga socon waayey. Do you really think in halka aynu sell ka qaadano, mise ugu yaraan waxaan sugnaa 10 minute ha xirmo? I think 10 minute ha xirmo, soo ma? Waayo meeshan way adag tahay, waxbayna kaga khasaari maayaan haddaynu sugno inaynu oyoyo. Inta suuqan waa ka dhaqaajinayaa. Okay, halkaas waa rejection wallahi, soo uga reject garanaya. Candleku candle kale fiiqiisa ha noo jabiyo, lowgiisa ka wadaa. Candle kale lowgiisa ma dhawaa. I think 15 minute hoos buu ku xirmay horta, khasab 15 minute ku 15 minute ha noogu xirma hanad. Yeah, 15 minute hoos ku xirmay, 15 minute kana day perfect entry buu samaynaya, soo ma? 15 minute kana hoos ku xirmay, kana hoostiisu jebinayaa. Eeg, xilliga 15 minute aan isticmaalayno waa goorma? When there is a too much volume in the market. Stop loss waxaan dhigayaa around the 19 pip, oo waxaan ku base garaynayaa 1 hourkii hore highgiisa. No, 1 hour kan London lowgiisaan dhigayaa. 1 hourka London waxaan dhigayaa highgiisa. 1 hourka London hadduu noqdo isflip gareeyo, aan ku khasaaro 2% aan hore u sameeyey. Halkaasaan ka galay. Eeg, 1 hourka wuxuu eeg yahay, soo maha? Trade dhexda laga galay, soo ma? 10 minute muxuu eeg yahay? Laakiin weli trade isna dhexda laga galay. 15 minute laakiin muxuu sameynayaa? Perfect entry, hoosuu ku xidhay, liquidity grab uu sameeyey, saasuu socdo. Okay, let's see what happens. Waana London open volume. Let's go.
Let's go. Can we get 6:30 meelahaasaan ku xiranaya? Ayayay, soo laabtay. Waa 30 minutekii baa laakiin furmay. Eeg, 30 minutekaa furmay. 30 minute muxuu ku xirmay? Meel fiican soo kuma xirmin. Perfect, perfect. 30 minute inuu ku xirmaayo maan sugno, waa fiican. Ya, hadda waa isku mid. 30 minute waa inoo xirmay, laakiin isagoo profit inoo hayo xirmay. 30 minutekii kale waa kaa supportiga hoostiisa ku xirmay, supportiga bluega hoostiisa ku xirmay, supportiga minorka hoostiisu sidoo kale ku xirmay. So I guess waa ma xuma, it's not bad. Kaliya waxaan rabnaa inuu lineka bluega hoostiisa joogo si aynu hoos ugu socono. Entry kale ku darmay, kana riski badan gashay, 2% aan gashay kan. So entry kale haddaan ku daro, 4% riski ama qaadan karo. Uh-oh. London, London, London. Okay, 15 minute haddaan ku manage gareeya haddaba. 15 minute kan bullish ku xidhmay. Waxba laakiin iguma hayo, $30 minus igu hayaa. Haddii laakiin 15 minute kan bullishka ku xidhmay, kan kale oo highgiisa jabiyo, I think waa iska manage garaynaya. 50% waa xiraya. Bullishkaas waa inuu waa break and retest oo kale buu yahay areada. Waa break and retest, yes, khasab waa break and retest. Okay, nice. Hadda ha sii socdo. Hadda entry kale haddeer uu lahaa. Right now entry kale lahaa 15 minutes markuu xidhmo. Waa resistance buu samaystay macaan, hoos uu soconayo. Okay, bes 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 bes. 30 minutes weli waa furan yahay. Ilaa supportiga ma haynaa mise intaan supportiga lagu dhicin baan qaadanaa entryga, tradekeena ka qaadan. Xataa entry kale lowganu ka lahaa, soo ma? Ye ardayga lahaa entry kale ku daro runtii. Later stop loss lowga aan ka galno. Wallahi billahi entry kale lahaa, laakiin it's okay. 80% inoo qaad buu yidhi. Okay, let's go. Let me secure 80%. Pending ka tag. TP ga horta meesha ka qaad oo ay TP ma rabo. Break even suuqa ka dhig. Close partial markaan dhaho, lot 2 ii socda buu ahaa, waxaa xidhaya lot 1.8 oo kala xidhaya. 90% suuqa ka qaata. Lot 0.2 ba ii ordaya. Lot 0.2 ga iyo meeshuu aado ayaynu tegaynaa. Ismaaciil, TP ka qaadiya, TP waa ka qaadnay. Yeah, nice, nice. Allah laay. Entryga meeshaynu ka galnay, meeshayn kaga baxnay, intii aynu ka qaadanay, intii sii socda isku mid. Isaga 4% keligiina siin lahaa, soo ma? Perfect entry ayuu ahaa macalin. 15 minute entry ayuu ahaa sidoo kale 30 minute. Yes, hanad. Perfect, perfect. Wallahi entry fudud baa. Entryadaas rabnaa inaan qaadano. Eeg, idea xagee ka timi? Waa 4 hour resistance, 4 hour support, 4 hour fake out lagu sameeyey. Okay, 1 hourka markaa eegno, 1 hourka markaa eegno, day fake out sameeyey, suuq waa retest garay, kor u socon kari waayo suuq. Hadduu hoos inuu ku xirmi karo, there is high chance hoos ku aadi karo. Laakiin entry halkaa waan ka weynay. 15 minuteska wuxuu ina ka siiyey linekeena buluuga ah hoostiisa, hoos ku xirmay, lagu qaatay, loogu jabiyey. Laakiin xoogaa baa caloosha ina xanuujiyo, minus buu nagu qabto, bulsho ku xirmay. Kama baqin, waxaynu nidhi hadduu highga sii jabiyo ka kale oo suuq markaynu sell ugu jirno inuu lower low sameeyo. Kan bearish markuu ku xirmay, entry kale inaan halkaa ka galno bay bartan this area. Bartaina entry kale ka qaadano bay ahayd. Laakiin intaas nagu filan. Inta yar ordaysana waa xirayaa. New York session baan isu diyaarinaa marka. New York baa aadaynaa. New York inay resistance inta inoo samaysato aynu ka samayn. Eeg, London suuq saa ma samayn haadhe. New York waxaan ka rabaa, ardayda dhow ay fahmayaane, maaqaansi meesha ku maqan yihiin. Waxaan rabaa in suuqani waxba khasbi maayo suuqi. Waxaan rabaa suuqani inuu saas kale retest sameeyo, dib u laabto, candle kale dib u laabto. Laas ma laabteen haadhe. Okay, the next one uu saas kale soo sameeyo. Ka ku xiga entryga 65. Okay, ka ku xiga entryga waxaan rabaa inuu liquidity grab soo qaato, lowga jabiyo, saasoo kale uu noqdo. Aan onion bele helo xilliga New York, xilligeen labada duhurnimood ee meelaha. Movekii London waa kan, waa dhacay. Ka qaadatay suma ka baxdo suuqa, isaga bax. New York imo. Intaasaan ka rabaa hadduu inta ay samayn karo. Haddaanu samayn karinna, I don't really give a shit, waxba igama gelin. Okay, 30 minute aan ku daawanayaa, 15 15 oo u boodayaa. Ha noqdo suuqu, amarka ha qaat. Okay, meesha uu hadda resistance ku samaystay day, meesha resistanceka ku samaystay waa meel aad u fiican oo break resist oo kale, waa kowdii duhurnimo. Laakiin one hourka markaan eegno, one hourka oo kale ma xuma. Hadduu lowgaa jabiyo, one hourka wick fill buu samayn kara. Entrygaas idin leeyahay hadeer lowgaa uu samaystay.
Entrygaas sa idin leeyahay, ma qaadana entrygaa. Good tra ustaad, noo qaad wick ha doonto aye, sell stop noogu xir. Ya innaga sell stop kaba fiican, ka dhaqso badan. Flip ha qaato iyo liquidity grab ha qaato, inoogu tuur. Okay, liquidity grab ha qaato, lowga ha jabiyo. Low waxaan uga xidhayaa, mataqaanaa, waxay suuq inuu meelahan iisoo taabto, laakiin waxaa moodaa inuu leeyahay resistance main supportigana taabanaya oo resistance ka dhiganaya. Okay, lowgu jabiyey, halkaasaan sellka eri markuu diba yara gurtay. Stop lossku waa ka $140, TP-guna wickskan. Inkastoo NF range badan aanay ahayn, waxaan ku manage garaynaynaa 15 ayay 15kan bullish ku xirmay, 15kan highgiisu jabiyey, $60 minus uga hayaa. Ma daawan karo, ma daawan karo. Close partial le, lot laba, lot labaan ku galay, lot hal ka mid ah xiraya, waayo 15 ku wuxuu igu samaysanayaa higher high iyo higher low. Eeg, maxaa ii ordaya haddeer? Lot hal keliya ii ordaya, higher high yuu igu samayn. Marka 15kana soo noqdo si aan entryga qaybtan qaatay ugu daro. Hadduu stop losska iga dhacona, intii aan ugu talagalay 140kii kala. Okay, highgu sii jabiyey, kana waxaa iga xidhaa another 50% iga xidh. Lot hal ii ordayay soo maaha? Qof kastuu garanaya soo 50% aan ka sheekeeyo. Lot hal ii ordayay, 0.5 xidh, 0.50 close dheh, 0.5 keliya ayaa hadhay. Eeg hadda bal intaan ku khasaaraya tusaya hadhow. $140 oo qorsheeyey. Hadduu soo noqdona entryga waan ku darayaa. Hadduu soo noqdo entrygiga. Okay, 15 minute bearish ku xidhmay, lowgiina wuu jabiyey, highgiina wuu jabiyey. 0.25 kii socday, 0.5 kii socday, 0.25 ka sii xidh, 0.25 sii xidh, another 50% waa la dhahaa halkaan ka qaado. Okay, hadhow lossku igu badani, stop losska la iga dhacay. Haddaba saaxiibayaal, day hadda waxaan tusayaa trades baan tegayaa, waxaan tegayaa history. Waxaan ku khasaaray sida MT4 ku u dhigaya, waayo waa MT4. Entrygan waxaan ku khasaaray day, waxaan ku khasaaray $11, $7, $8, $4. Intaasaan may waa kan $30 baan xidhay, $27 baan haddana ku xidhay, waa $57, $13 baan ku xidhay, waa around $70, 18 baan ku xidhay, 88 dollar, 88 baan ku khasaaray entryga. Waxaan u qorsheeyay 140. Risk managementiga aan idiin sheego oo live streamka aan leeyahay 50 xidhay, 50 xidhay, waa intaa. Bisa xilligeena baynu ka hor dhacnay. Yes, xilligeena waan ka hor dhacnay xaqiiqatan, laakiin waa eegi doonaa bal inaynu retest fiican ha sameeyo one hourka oo kale. Entryga ka bis gudaha ayuu ku xirmin haddaba, free gudaha ayuu nagaga xirmin. Okay, gudaha kuma xirmin soo ma? 30 minute oo kale xirna, 30 minute caqiiba le inuu bearish ku xirmo si aan sell u qaadano. In order to take a sell. Ay ay ay, waa New York open waaye, New York open. Eeg, waa qaadan lahaa sellka, lowgan aan ka qaadan lahaa, laakiin xoogaa halkan aan ka yara baqaya, this area, areada yar baan ka yara baqaya. I'm very cautious about that area. One second. Hello Maxamedo, asalaamu calaykum walaal, ii waran. Ha, wax yar ka hor baan kusoo wacaye, guriga igu soo mar insha Allah. Okay, and sorry saaxiib yaal. Marka candle-kan haddaan geli lahaa, waxaan ka baqay in areadani ay belo igu noqoto ama caqabad igu noqoto, waayo suuqani low buu samaystay, one hourka oo kale lowgiisa jebinayaa. Okay, maadaama one hourka lowgiisa jebinayo, don't you think inay great chance tahay inaan suuqaas sell garayno? I think impulsive hadda waa qaadan karaa. Stop lossku wuxuu noqonayaa around, yeah, I think that's not bad. My 30 minute iska sugo, stop losska igu yara badan, 30 minute sugo, waayo at the end of the day waa decision making. Go'aanka adigaa leh, ama halka ka qaado ama 30 minute ka sugo ama lowga ka soo qaado, waxa adigu leedahay, laakiin wixii macnaha kuu sameeyo.
Hadda in halkaa ka qaato macno weyn ay samaynaysaa, laakiin waxaan ka baqay wax kastoo aad u carara aad bay usoo noqdaan, you know that. Marka 30 minute-kan leeyahay, iska sug 30 minute-ka ku oh eeg. Haddaba perfect entry waa kan, inkasta 15 minute-ku ayayay halkan support ku samaysanaya. Hadday caqabad kalaan haysta, we have a problem. The problem is this area. Halkana wax naga helay support, rejection hore, rejection dambe, iyo no hadda supporta lagu samaystay, suuqa kor buu u socdaa. Laakiin meesha majorka waa kan oo 4 hour weeye, 1 hour area weeye. Waxaan waa 15 minute area with ny volume, waa la jabin doonaa 30 minute-ka. Laakiin waxaan rabaa inuu bal flip soo sameeyo haddaan sell ka rabo. Oo soo flip gareeyay, laakiin 1 hourkii waa xirmay, 1 hourkaa iska xirmay. Let me 1 hour entry baan qaadanaya, 1 hourkaa iska xirmay. Okay, 1 hourkii waa xirmay, wick yarna waa qaatay, 5 daqiiqo uu furan yahay. 30 minutekii day wuxuu ku xirmay weak bullish. 15 minutekii entry buu sameynayaa. Okay, halkaa entry aan ka gelayaa. Stopkaygu waa highga candlekii hore waa 12 pip keliya. Take profitkuna waa around these lows, which is 26 pips. 1 hourka markaan eegno wararka, 1 hourka perfect entry buu noqonaya. 1 hourkii hore highgiisa buu yaalaa stopku. Aynu marka eegno suu suuqaas u dhaqaaqo. Let me see it. 1 hourka entry fiican soo maaha, saaxiib yaal? 1 hourki lowgiisa geli. We go ustaad yaa lowgiisa sell stop noo dhig. News ma jira lowgiisa? No news ma jiro. 8da bisha news jira, laakiin waa hadhow London close wey. Hadda 1 hourku perfect entry soo maaha, saaxiib yaal? 30 minute fake out soo maahan? 30 minute fake out soo maaha, ustaad? Ma la oran karaa? Maxaad Mahdi, maxaa Mahdow? 30 minute fake out oo sare haa, 30 minute fake out sare haa. Waay suuqu kor halkan yar uu jabsaday, kor u aaday, uu soo fake out gawr test garay, hoos u socday iyo waxyaalo badan israacraacay. 1 hourku laakiin waa perfect, perfect entry. Weli waxay ahayd risk weyn inaan ku gallo u malaynayo. Waa meelaha ay khibraddu ka timaado, lot weyn aad ku galaysid, aad rabtid inaad lacag badan samaysid sometimes. Ayaya, what a rejection, what a rejection! Wuxuu 30 minute wuxuu jebiyey 30 minute hore highgiisa. Ayayay, hadda halkan oo kale nacas ha noqon, partial xidh, tira kala badh xidh, 50% xidh, oo hala xidh, waayo nacasnimo wey. Suuqan intuu isugu inuu ku dhaqaaqay wuu reject gareeyey. Xagu ka reject gareeyey? Supportigan. Ustaad, waa retestiga waayo ustaad, sidaa ku garaac ilaa lowga la gaarsiiyo. Markuu jebiyey inaan ka gallo wuu ku macaanaa. Yes, may entrygeenu perfect buu ahaa. Yeah, perfect. Haddaan lowga ka geli lahayn iyo hadda waa isku midba, innagaa faa'iido qabna. Marka waxaan rabaa in aynu iska manage gareyn riski, maadaama trading rejection sameeyey, highgii kii hore cunay, waa inaan iska manage garayna. Entry goormaan ku darnaa marka? Weli kor uu sii socdaa, 2 daqiiqa oo dhiman. 1 hourkii muxuu sameynayaa? 1 hourkii rejection buu ku xidhmay. No wickna waa ku xidhmay, laakiin no wick buu ku xidhmay, rejection wuu ku xidhmay. $50 minus uu iga hayaa. Adiga tirkaas ka wada xiraya, waayo macquul ma aha entryga inaa hayo, soo ma? Entry macaanu ahaa, 1 hourkuu ku macaanaa, laakiin 30 minute meel buu diiday. 30 minute wuxuu arkay areadan and then ka reject garay. So hadduu noqday laba area u dhexeeya, in innaga layna ku niikiyo maaha. Waa inaynu dhahno, okay, dabaddan ka joogaynaa, waxaad samaynaysa samey, xilligeennina way dhaaftay. Waxaan gallay entryga waa sameynay, this one loss, loss, laba loss ay gallay, laakiin entrygii hore bay weli faa'iida haysanaa. Hal mid faa'iidnay maanta oo sellka ahaa London. Beri New York waa khasaarnay, New York open waa khasaarnay, laakiin riskiga ma manage garaynay. Meeqaa khasaartay iyo lotka? Lotku labu ahaa. Waxaan khasaarnay hadda isku dar $54 mara iyo $17 mara, labadaasaan khasaarnay. Isku gee Around waxa weeye 70. Okay, kanuge madaxa noqon ho. No. Okay, ha u qaado walaal. $71 bay isku yihiin labadu, waa labada inter $17 iyo $54 labadaas. Okay, waa risk management. Kan 200 in ka faa'iidnay, midna 70 ku khasaarnay, midna wax la jira 70 bin ku khasaarnay kii hore. Marka xilligeeni waa dhammaaday, waa isaga baxaynaa. Maybe suuqa wuxuu diidanaa lowgaa la samaystay iyo in aynu garaacno. Marka lowga markuu soo jebiyey inaynu secure garaysano sooma fiicna. Yeah, waa secure garaysan, laakiin 10 pip buu ka yaraa, sax. 10 pip hadduu ka yaryahay aanu secure waxa kuma fikiro. Exactly 10 pip buu ahaa, laakiin spreadka iyo waxaasaa laga jaray. Waxaan rabnay lowga markuu la sameeyay inaan secure ku sameeyno 15 pip. Okay, iska daynanaa. Ayayay, wararkaas uu soo dhacay de, iskaga baxaynaa, dhib male. Waxaynu tegaynaa next day iyo fresh analysis iyo fresh session oo 9-kii bisha London bay tegaynaa 9. Okay, haddaan dhaho delete all selected, dhammaan iga wada delete, maadaama analysisku analysiskii hore uu yahay, waxaa la sameeyaa waa la iska delete. Okay, waxaynu tegaynaa dailyga. Dailyyadu aad u yaryaryihiin. September waa no volume, man. 4 hourka oo kale waxaan ujeednaa inuu lower low sameynayo, inuu areadan oo kale 4 hour taagan yihiin. Sababta areada u doortay maxay tahay? Waxa weeye, take a look at this. Halkaa waa rejection, this area waa rejection, this area waa rejection, this area waa rejection. So meel adag buu 4 hour ku maraya. Waxaan rabnaa close below this area iyo in order to take buys ama sales, in order to take sales. 1 hourka kale markaan eegno, 1 hourka waxaan ujeednaa analysiska markaan samayno inuu area aada u foolxun soo galay, very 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 delicate area. Areas 4 hour, 1 hour ku joog oo ah area aada u foolxun. Haddaynu sell xataa dhahno, wick fill yara haysano. Yeah, I think buy haddaan maanta ku fikirno, buydu area dusheeda, buy area dusheedaan ka gelayaa. Sellna waxaan ka gelayaa hadduu soo noqo, resistance samaysto, si uu hoos ugu socdo bes. Waa inaad suuqa qiimeyn kartid. Suuqan wax sell ah oo sii fiican male. Marka laftiga rejectionka u eegtid oo aa u eegtid suuqu suu areada ugu rafanayo, day wick fill, rejection, consolidation, baaba waaye. Marka waxaan rabnaa inuu soo noqdo, isagu resistance samaysto, si hoos ugu socdo ama kor ku xirmo, si inbaa u qaadan. 30 minute aynu eegno. Yeah, 30 minute kana waa la mid. Okay, aynu sii dayno haddaba. Ustaad, markaan entryga qaadanayno 4 hourka noo fiiri. Okay, haddeer bearish ku xirmo haddaba, saaxib. Bearish macaan ku xirmo? No, bearish saa u weyn ma rabin inuu ku xirmo. Waxaan rabaa inuu bearishku ku xirmo inuu areadan si range uu fiicnaado. Hadda bearish ku xirmay, lowna wuu samaystay, laakiin around 6 pip weeye areadan ilaa linekeenana waa 10 pip. Marka I think not enough, it's not enough, it is not enough range. Laga xamida inuu shaqeynayo oo ilaa lowga taabanayo. Area naga kharin. Haddeer buy ha aada haddaba fiican, waayo sell weji male. Oyoyo, waxaa ka dhacay suuqan halka, waxaa ka dhacay day, waxaa ka dhacay onion bili qurux badan, waayo from here flipka ilaa iyo lowska 15 pip oo fudud bay ahayd, aada u fudud. Yeah, I guess trade iska sii daayay. 4 hourka inoo fiirin doonaa, saaxiibayaal, insha Allah. 4 hourka hadda waa London open, way dhamaatay. Waxaa la marayaa saacaddii London ka dambeysay. 30 minutes hadduu kor ku xirmo waa okay, hadduu ku xirmi waayo we don't care.
Okay, ha socon, man. Ay ay ay. Okay, 4 hourkii de 4 hourkii hore highgiisu jebiyey. 4 hour entry ku qaadanaaba inuu fake out sameynayo. Daily oo kale rejection buu sameynaya. 1 hour oo kale wuxuu sameynaya, 1 hour oo kale weli waa furan yahay, waa impulsive oo kale. 30 minute ka xamda hoos inuu soo socdo. Okay, wickskan markuu ku beegan yahay bay qaadanay. Markuu hoos soo socdo entry kale hadhow waan ku daraya. Dynamic baan isticmaalaya. So iga noqday anoo qaadan. Okay, halkaasaan buy ka qaadanaya. Buyda hoose waa iga diideed mudda. Stopka waxaan dhigayaa back into range 200, candleka hore lows ama areadan aan dhigaya 600. Waxaana ka galay 750, which is 14 pip meelaha. Stop losska haddaynu dhahno maxaa candle lagu base garay weydan, 15 minute ku base garaysan yahay. 1 hourka oo kale flipkiisu u dhow yahay, laakiin I think it's personal. Let's see waxa dhaca. Okay, waxaan ku manage garanayaa 30 minuteska hadduu ku xidhmo linekayga bluega hoostiisa, iska manage garaynaya. Iska break and retest waxaas. Okay, one second. Hello, he, hello, waa ku maqlaya? Ii yeedhi, ii yeedhi. Way 39. Maxaan kusoo diraa markaa? Okay, waaye. Waa u diray, waa u diray, ka egdhe. Left side-ka ama lagaaga soo boodaa, ma left side-ka ma laga boodaa? Yeah, halka support yara ku jira, laakiin waxaan u jeednaa in resistancekan dushiisa lagu xidhmay. 4 hourkii uu 4 hourkii hore highgiisa sii jebinayo. I think intaasaaba qurux ah in 4 hour 4 hour ka horreeya highgiisa inoo jebinayo intuu liquidity garaa fiican qaato. Yeah, 1 hour koo kale de aan eego haddaba. Stop losskayga waxaan keenayaa highga markuu jebiyo. Okay, stop losskayga haddeer waxaan keenayaa haddaba break even ka dhigi maayo, sababta ah weli break even male. Lowgan aan keenayaa, accept baan dhahayaa, take profitkana meesha waa ka qaadayaa. 4 hour kana saa u daawanaya. Let's see what happens. 4 hour ka hore lowgiisaan keenay, 4 hour fake out uu sameeyey. Fake out ma retest garan lahay, kor u socdaa, waa rejection, waa rejection. Wick fillka iyo meelahan aan ka eegayaa bal inuu soo gaaro areadaas. Areada kolkuu gaarona waxaan sameynaya secure baan ku sameynaya. In yar ku daraan secure garay. Don't come back, man. 4 hour baan ku daawanayaa marka. Hadduu entryga kusoo labto maxaa xala? Yeah, waa 1 hour impulsive imbalancegii buuxinaya umalaynaya. 4 hour rejection sida 4 hour laga celiyo macquul. Yeah, 4 hour in laga celiyo macquul, laakiin hadda waxaan samaynayaa hadduu entryga kusoo laabtana waa iska manage garaynaya. Ay, I think nasiib baan leeyahay. Hadduu kor u socdo cabaarna waa iska xiranaya. Yes, 4 hourkii day, 30 minutekii day. 30 minutes wuxuu sameeyey, wuu baxay. Entrygeeni wakaas lowga stop losska u daynay, linekan bluega oo stop losska inoo yaallo. Wuxuu sameeyey waa tegey, waa soo laabtay, support uu sameeyey, entry kalu bartaa kala. Entryadaas aad igu ilaasho weegan haddii la gaaro insha Allah. Suuq inuu soo support samaysto, wick qaato, isflip garay aa qaadatay. I think 30 minutes haddii aad u daawanayno waa aynu waynu ka heli lahayn entry.
Okay, news naga fiiri, ustaad. Okay, newska haddaan eegno GBP da, GBP da wax newsa GBP da waxa ugu dhow 15-ka bish, waxaanu noo maraynaa 9-kii bish, so we don't care. Okay, intaa markaan ka baxnay, waxaa moodaa in suuqa volumekii uu kusoo laabtay, dailyga oo kale uu kor u socdo, 2dii duhurnimo ay xoogaa ay tahay, New York open uu sii haray. So maadaama aynu qaadanay tradekeenii, suuqa halkaasaan kaga baxay. Ayayay, meeshuu gaaray, meeshaan kaga baxay wataas, waxaan kaga baxay 880 meelaha, 30 bilood dambe sii socday, laakiin it's okay inaan runner yar sii daayay. Ah, maalinta xigtay aan tegaynaa bes, waxaan tegaynaa 9-ka subaxnimo. Okay, next day maxaynu haysanaa? Aynu eegno dailyga. Dailyga waxaa moodaa in dhammaan wickiska uu jebinayo. Sidoo kale waxaan ujeednaa 4 hourku inuu jebinayo 4 hourkii hore highgiisa, which is beautiful. Waana 8 9-ka subaxnimo. 1 hourka waxaan ujeednaa inuu weli furan yahay. Okay, so saa markuu yahay 1 hour clone update 4 hourka ii male, so 1 hourkan ka saaranaya resistance keena yahay. 1 hourka halkan waxaan ujeednaa inay resistance tahay, sax, iyayna isku wareerin. 280 waa resistance aad u adag. Waxaan rabaa in suuqa korkiisa la igu xidhmo. 4 hourka haddaan ku qaato, 4 hourka entry waan ku qaadan karaa, laakiin waa impulsive entry. Iyo ogolow inaan ku clone gareeyo, waa impulsive entry. So waxaan rabaa inuu kor igu xidhmo 1 hour to be simple. Waa eeg leftiga, eeg rejection, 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 area dhan waa rejection, xataa meeshuu marayo. So waxaan rabaa inuu kor igu xidhmo ama uu soo sameeyo rejection oo ku xidhmo below this line 080 meelaha wixii ka hooseeya ku xirmo. Labada entry baan rabaa inaan qaato. 8% baan geenayaa, videogii nagu dheeraan iskaga tegaynaa. Markaa waa pre London. Yeah, noocaas waxaa cararin, don't go up like that. 30 minute kan tegaynaa. 30 minute ha xirmo, liquidity grabna ha sameeyo ama retest. Okay, eeg, waa 10-kii subaxnimo, hal daqiiqo gudaheed buu lowga wick ku qaatay oo ku socday. Markan oo kale waxaan malaynayaa in aad stop losskeena dhigno. Stop lossku ma noqonayo candlekan goormuu lowga noqdaa? Marka uu de liquidity grab si la yaqaano caadi usoo qaato, quarter candle hadduu cimrigiisu yahay hal saac, saaran 20 daqiiqo, 10 daqiiqo ku maqan yahay, 10 daqiiqo ugu yaraan 15 daqiiqo low ku maqan yahay, baan wickga dhigan karnaa low stopka. Laakiin haddaan entry qaadano, stop losska halka ma noqon karo 6 pip. Stop losska inuu noqdo ugu yaraan 25-ka pip markaan ugu fiicannahay. 1 hour lowgiisa inoo dhig. 1 hour lowguna waa inuu ku yara fogyahay. 30 minute lowga iyo 1 hour lowguna waa isku mid. Suuqiina wuu soconayaa. 4 hourka marka eegtidna, 4 hourka meel adag buu jabsaday oo kor u dhaafay. Dailyga marka eegtidna, waxaad moodaa dailyguna meel aad u adag jabsaday oo uu gaari karo ilaa iyo, let's say, areadani waa 153. Hadda waxay noo jirtaa 70 pip, 80 pip, laakiin ugu yaraan uu gaarayo meelaha 700, 800 uu gaarayo, waayo areadan waa rejection hore sooma. 4 hourka oo kale waxaan ujeednaa inuu kor u socdo. 1 hourka oo kale waxaan ujeednaa inuu 1 hourkii hore highgiisa jebinayo, kor u socdo. 30 minute waxaan ujeednaa inuu sidaa u qurux badan yahay. Sug Mustafow, sugaal xiisad baan ku jiraa. Albaabkan ii riixun. Sorry saaxiibayaal. Marka liquidity grabkan uu soo qaatay waa entry macaan, laakiin waa 1 minute buu waxaa ku sameeyey, waana London. Waxaan u malaynayaa inaan risk managementigeena ku kalsoonaano oo aan stop ka dhigo iyo, let's say, this one stopka halkaasaan dhigaya, around 3% ku risk garaynaya entryga. Ardada waxaa kula taliyaa 1% wax ka badan entry ha ku riski garay, laakiin 3% waxaan ku risk garaynayaa. Waxaan aad ugu kalsoonaa inaynu wada joogno oo suuq isla maamulayno oo isla manage garaynayno oo isla celinayno. Adi keliga markaa tahay, waxaaga riskigaaga kuu qornaado. 1% hadduu kuu qoran yahay, 1%gaaga qaado. 15 minute kan ku daawananaa marka, si aanu problem inuu ku abuurin oo aynan ugu jajabin suuqa, isaga oo inaga oo reward ka raadinayna fiican. 15 minute kan ku manage garaynayna. 15 minuteku Waa inaanu ku xidhmin linekeena buluuga hoostiisa. Okay, soconaya saaxiib suuqan waxay iswaalwaalin. 1 hour ka day, 30 minute ka day. Waxaan ku qaadanayaa around, say, okay, waxaan ku inta hadda wuxuu inoo hayaa 13 pip keliya. Meeshaan rabno 20 iyo pip. Okay, 200 hay dhamaystiro, $200 keliya. Wick hoosena male. So wick hoose haddaan lahayn, macnaheedu waxa weeye there is so much volume, there is so much, so much and buy pressure on this candle. Hadda laakiin haddaynu wick soo doonanayo, stop losskeena miyaynaan soo durkinayn? Yeah, stop losska break even ma ku tuuraynaaba, ma nacas baynu nahay? Arwi nacas markaynu intaynu hayno laynu kusoo noqdo, stop losskeena layna ku dhufto. Iyo $200 baan ka rabaa keliya, 180 buu ii dhaafilaya. Intii halkaas oo dalacad adag. Okay, haddeer 200 aan ku dhacay. Waxaan xirayaa close partial, 90% aan xirayaa. TP-gana macalin ka qaad meesha. Yes, TP-gana aan ka qaadan. Best soma maxaa inoo haray? 8%, 7.2 baan marayaa. 180 is enough. Yeah, Sharma, 180 is enough, yes. Kala bar aan xiranno. Yeah, laakiin leftiga markaan eegno waxayna ka jira 1 hour. Leftiga 1 hourku meelahan uu marayaa, wuxuu marayaa resistance. Yeah, I think resistance-ka inaan ku xirano waa caadi. Hadduu kor ku xidhmo laakiin clean traffic, clean traffic baynu helaynaa. Meesha ugu fiicnayd wax ku qaadan. Kor hadduu ku xidhmo ma qurux, laakiin buyda halkaasaa fiicnayd, laakiin buydan waxay lahayd xoogaa inuu rejections baa lafteena naga xigay. Dailyga buy aan soo noqod lahayn bay leedahay. Gas gas, yes. Kaba dhex baxday meeshan ka baqayn. Laakiin innaga qorsheena wuxuu yahay inaynu trade garayno London open candleki waka ka qaadanay. London openkay rabno waka highga ha jabiyo, boom, bes, ama lowga ha jabiyo, boom, intaasaan rabno. Hadduu wax soo noqod iyo waxa keeno, waa inaynu manage garaynaa. New York baynu marka eegaynaa suuqa NY. Let's take a look at NY. 4 hourkii dee koru ku xirmayaa, 4 hourku koru ku xirmay. Break even buu inoo yaalaa $20. 1 hourka hoos maadaama ku xirmay, aan labaatankayga dollar xataa ka qaato, waxba yaanan u dayn. Waxaan tegaynaa NY, iskaga boodaynaa, iska jimcaysananaa. Waa Friday, soo garjigti karaynaya meeshii. Waa labadii duurnimo haddeer. Maxaan rabaa keliya? Waxaan rabaa suuqu inuu ii sameeyo kor iigu xidhmo, maadaama momentum buy ah haysto bes. Kor hadduu ku xidhmo waa qaadanaya. Sellka oo dhan ma rabin. Sababta garanaysaa? Sellka waxaan u rabin suuqu inuu buy yahay baan ujeeday, marka buy baan rabay, balse waxaad moodaa inaan khaldanaa oo inaan ka fekero bay ahayd. Suuqu hadduu mar inuu wickiskaa dhaafo, intaasoo jeerna kor laga reject garay, lowska hadduu dhaafo, inaan sell qaadan karno. Okay, next day baa aadanaa oo maalintii u dambeysay ah. Hadduu inoo shaqeeyo 8%, 10% helo, haddii kalena iska dayayna. Mondaygii baan tagnay. Okay, Monday waay. Suuq rangigii buu kusoo noqday. Waxaan ujeednaa in resistance uu halkaa yahay, sidoo kale uu halka support ku samaysanayo, fake out la sameeyey. Haddii fake outka lasoo taabto oo laga soo daadan karo, laakiin we never know.
We never know waxa dhici doona. One hourko kale waxaan ujeednaa in one hourku consolidation xun uu ku jiro, gap uu hoos ku jiro. Ye kor ha ku xidhan si clean candleska la igu inuu ku sharaxo, la inuu ku saxo. Ny ma qaadanayno, naga daa ustaad, aan ka boodno ustaad. Daaq badan ayuu sameeyey suuqa. Yes, dailyga ka waran? Dailygu bullish buu ahaa, wick fill aan ka rabnaa, laakiin wuxuu kusoo xidhmay day zoneskii buu kusoo laabtay dailygu. Marka waxaan malaynayaa there is high chance mar hadduu dailygii soo gurtay, dib u soo gurtay, in kuwa kalena aanay wax badan sameynin. Hadda waa London open, London open volume baynu haysanaa. Marka London open volume waxaynu ka fili karnaa suuqa talow lowga impulse muu galaa London open volume aanu aaminayay si gapka loo buuxiyo. No, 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 ma geli karo meesha u khariban tahay. Halkaas sellka ma geli karo. Sax, haddaan sell halkaa ka galo anigaa is cunay. Dailyga chance sell ku jira. Yes, hadduu lowska hoostiisa ku xidhmo. I think London xataa waxba ma qaban. London range bay ahayd. Okay, New York aan helaynaa trade. New York kor ku xidhma man. Let's close up, let us close up above. Maxaan sugaya mataqaanaa? 30 minute igu xidhma resistancekan dushiisa, resistance dushiisa inuu noogu xidhmo. Chance ma lahayn ustaad trade-kan naga da Ismaaciil Sheikh. Yes, chance ma jirin sell, chance ma jirin. Chance sellka waxaa qaata qof isqarxinaya, annaga isma qarxinayn. Hoos baa muddaa inuu ka xidhmo. Impulsive ma qaadana talo, laakiin afartii galabna waa stock open. Yes, impulsive baan qaadanaya. Impulsive entry ma qaadano inta u badan, laakiin anagna balse intuu socdo $160 baan kursi ka gareeyay, laakiin wax yaraan ka rabaa $80, $100 hadduu isii. Okay, impulsive xun buu noqday. Mar hadduu soo flip gareeyay, 50% iska xiraya. Nah, I don't like this man. 50% iska xiray waayo markaan galay buu isflip gareeyay, waana 30 minute ka day. 30 minute baa hadda furmay, 2 daqiiqo gudahood saa usoo booday. Stock waxaan rabay kor inuu igu riixay, ma in ani igu soo riixu keenay suuqa kor riix saaxib. Stop losska iga dhacay. Ayayay ustaad, waa saxanta, laakiin kor ha noogu xidhmo. Yes, kor noogu xidhmaya soma 2 daqiiqo igaga saaray, laakiin maxaan sameeyey? Markuu isflip garay qaybaan xiray. Stop losskayga marna la iga wada dhici maayo saaxib. Risk management. News naga eeg. News 15-ka bisha weeye, 13-ka bishaynu maraynaa. August hard bay nagu noqotay yaa. September yaa noo dooray. Okay, aan suga chance labaad aan siiyo ama kaasi hoosa ku xirmo, aan markaa sell u qaato, laakiin kastoo sell, ayayay, sellkaas macquul. What a rejection, man. Hadda rejection weyn ma sameeyay. Hadduu kor igu xirmo, nice way. Laba entry baan gelinaya hadduu kor igu xirmo. Okay, weli kor kuma xirmin, maxaa xal ah? Nothing, nothing compares. Bes xilligeeni saaxib waa dhaaftay. Maalintii kale marsa iskaga tegaynaa. Waxaynu imaananaa talaadadiis London. Xilligu dhaqaaqay ma jeedaa? Suuqu movekii cad qurux badnaa ku dhaqaaqay waa 6dii subaxnimo. Marka waa hurdnaa, waxba ma qabanayno ama hawlo kale haysanaa. Marka we don't care, ha socdo. Okay, break and retest qurux badan buu sameeyey. Waana 14-kii bisha, waana 8dii subaxnimo. 4 hourkii day soo xirmay. Dailygii shalay bulsho ku xirmay, dailygana ha igu jebinaya. 1 hourka oo kale wuxuu sameeyey break and retest si fiican. 10 minute inter hadduu naga siiyo waan ka qaadanaya. 10 minute candle bullish ku xirmay aan rabaa ama 1 hour bullish ku xirmay. 1 hour sagaalka bulsha noogu sideedda bulsha, weli xilligeeni lama gaarin. Bullish yar buu ku xirmay, laakiin lowgiisi uu jebiyey, wuu soo noqday 30 minute. Okay, maadaama intaasoo jeer areadan kasoo horjegtay gareeyay, don't you think Haddaan buy qaadano inay clever idea ay tahay, mise 1 hourka London baan sugnaa? 1 hourka London aan sugno. Ayayay, 1 hourkii London saasuu ku xirmay. 1 hour qurux badan oo bullish buu ku xirmay. Waxaan rabaa marka inaan buy qaato, laakiin buydaydaas rangeigu kuma filla, rangeigu kuma filla. Sidoo kale liquidity grab ii male. Liquidity grab hay qabsato waa London. Risky buu yiri gaskaas. Yeah. Maybe waa risky, laakiin London oo bisaas ku tegay. I think 15kii bay ahayd inaan entry ka qaato, soo 15ka entry iga siinayay. 15kani break retest oo kale u sameeyey. I think 30 minute kani markuu rejection sameeyo, tan 30 minute kan ka fikiray inaan ka qaato, laakiin waxaan moodaa inaan ka yara baqay, and then uu suuqii tegay, and then aan cashar qaatay ah suuqa ha ka baqsan. 1 hourkii London kor uu ku xirmay, 1 hourkii ku xigayna kor uu sii baxay. Break retest yar aan ka rabnaa haddaba areadan kusoo laabto si aan buy u qaadan. Waayo entry macquula maanta nama siin sax. Hadda 15 kaastay. Okay, waa 12:36, waa 4 hourkii xigay. Wuxuu sameeyey 1 hour ka sameeyey 30 minutes. Wick fiican male 1 hour, 4 hour. Confirmation aan sugo, bal ha isfilip gareeyo ama hayga ha jabiyo. Oyoyoy, no, no, kor buu ka xidhmayaa de. Waxaasoo fooda ah buu soo sameeyey, laakiin eeg 1 hourka, saaxiib yaal, de 1 hourka miyaanu entry fiican ina siinayn? 1 hourka day halkan resistancekan laftiga eeg, waa kan candleka dushiisa ha nooga furo. Yes, 1 hour resistance weeye halkani. Okay, 1 hour resistance ka suuq waa jabsaday oo impulsive buu u dhaafay. One sec. 1 hour ka eeg, resistancekiisa waa jabsaday, resistancekan uu samaystay leftiga eeg, waa la jabsaday. London candle weyn baa dhaafay. Candleka hadda aan joogno waa 1dii duhurnimo. Waxa uu ku sameeyey candleka 12ku kor u aaday, lowgu jabiyey, lower low u samaystay, laakiin wuxuu ku xidhmay areadan dusheeda. Area dusha ku xidhmee, miyaynaan u jeedin inuu saansaan bay a bixinayo? Yes, waa u jeednaa. 10 minute waxaynu ka aragnaa, 10 minute waxaynu ka arkanaa inuu isaguna kor ku xirmay, ayadana saansaan bay ogama jeedno. 15 minute laakiin entry buu naga siinaya. War 15 minute-ka miyaanu ina ka siinayn fake out lasoo sameeyo hoose oo linekeenaas? Miyaanu hayga la jebin? Inta miyaynaan trade ku qaadan karin? Qofkii igu haysta ha ii sheego. Qofkii ila intaa ma fahmin, aniga farta ha iga saaro. Hadhow niyo waxaa ma fahmin waxaana sheegaysa. Let's go to this area. Stop loss wuxuu noqonayaa high lowgii candleka hore 1 hourka, lowgii 30 minute-kii hore iyo lowgii 15 minute-kii hore. 4 hour muxuu sameynayaa? 4 hour wuxuu sameynayaa, 4 hourka hore hoos kor ku xidhmay. 4 hourkan waa inaanu areadan dhaafin de. Isagu muxuu samayn karaa? Kuwa hoose lower time frameka waxay sameeyaan buu qaadanaya. 15 minute resistance ka koreeya, ha, 15 minute resistance ka horeeya. This one waa la jebin doonaa, sababta ah meesha weyn ee areada weyn waa linekan huruudda ah, waana 1 hourka daciifka ah oo casaanka ah waaye. Shabeel wixii mar kale ku celi, wax kale maaha walaal. Waxaan idhi entryga soo qaatay, waxaan idhi candleskani maxay sameeyeen? Suuqa resistance buu ahaa, soo maaha? Candleka weyn ee London baa jabsaday. Candle ku xigay 11kii rejection soo sameeyey, kii ku xigay 12kii isna kor u yara baxay, uu soo noqday. Areadan dusheeda baa lagu xidhmay labaduba. Hadda waa 1dii duhurnimo. Candlekani miyaanay there's high chance inuu kor aado, maadaama saddexdaa candleba ay kor ku xirmeen? Hadday saa tahay, 15 minute-kan entry ka eegay, ilaa candleka hoos iga jeeda buy ma qaadan karno. Waa kan 15 minute-kan wuxuu ku sameeyey fake out hoosuu isna ku darsaday, 15 minute kale haygu jebiyey, inkastoo halkaas ay rejection tahay. Waxaan eegayaa 15 minute-ka u horeeya sida uu u xirmo. Khasab buu ku khasbaya inuu halkaa ka baxo. Maxaa ka shekeynaysa? 1 hourkii day micid baa inoo sheegaysa intaa 1 hourkan daciif weeye.
Resistance dushiisa weeye. 1 hour kan waa bearish, like waa no wick. This one waa inuu kor aado. Marka 8% ayaa inoo dhamaystiraya, haddana waa iskaga baxayna. Okay, ay ay ay, liquidity grab intaa ka badan ha qaadan, saaxib. Sometimes wuu adoo islax manage garee sitaa kugu soo noqonaya suuq. Entrygayga hadduu ka hoos maro 1 hour kan, 30 minute-kayga, bal aniga 30 minute hadduu ku xidhmo entrygayga dushiisa ama resistance dushiisa, tradeka waa haynaya. Hadduu laakiin hoos ku xidhmo, waa iskaga baxaya. Sorry, sorry, so don't do dush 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 bay naga tiri, soo maaha? Okay, sidii qorshuhu ahaa aanu daayay. Halka daqiiqa hadhay, hoos hadduu ku xidhmo, okay, tradekaas waa losing trade. Intuu profit ii socday de haddana losing trade uu yahay. 1 hourka kale waxaa moodaa inuu hoos ku xirmay. Ayayay, tough, tough, laakiin losing trade haadee $50 minus igu haya ilaa $60. It's okay, waa inaan iskaga wada baxo. Qorshahayga wuxuu hadduu saas sameeyo, waa inaan saas sameeyo. Okay, right now I don't think inaan sii trade garayn doono, waayo kalsoonidu way lumaysaa haddaad suuqa ku badatid. Qayb baad noo qaadid ya. Waxaan rabaa isaga keliya inuu inoo dhamaystiro 800. Sometimes wuu kugu dhacaysaa xasaadoo isle ha kuu dhamaystiro 8%-iga, in iyadoo $10 keliya ka harsanin markaan lahayn dhamaystiro, and then wuxuu nagala haray. Hadda 5.4 aan joogna, three point something baa u baahan. Sell ka waran? Sell hadduu liquidity grab fiican qaato, sell waa macquul, laakiin kan inkastaan hoos ku xidhmin, qudhiisu kor uu ku xidhmay, sax. Candlesku been ma sheegaan. Hadday kor kugu xidhmaan, koray u soconayaan. Hadday hoos kugu xidhmaanna, hoosay u soconayaan. Inta riski ama gashaa halkaa maya. Waxaan sugayaa newska ku talagalay. Sell stop inoo iyo buy stop noo dhig. News miyaa jira? Newska waxa weeye CPI da, GBP da waxa weeye. Yeah, CPI da niho waa news slow ah, to be honest, so I don't wanna put buy stop and sell stop. I don't wanna trade there. 15 kan aan bal eegayaa inuu dib ugu xirmo areada. I think second chance baan siinaya suuqa, waayo waa layga saaray. 1 hourkii wuxuu ku xirmay isla lowgii un baan dhigayaa stop losska. 1 hourkii hore day, 4 hourku day, 4 hourku weli waa furan yahay. 1 hour kani wuxuu ku xidhmay resistance-ka dushiisa. 1 hour kan like lowgu jabiyey, balse resistance-ka dushiisu joogaa. 30 minute kan waxaan rabaa inuu bullish ku xidhmo si buydeenu inuu kusoo socoto, and then the second 30 minute waxaan rabaa inuu isna kor usii socdo. Haddii 30 minute kan hoos ku xidhmo, ayayay, waa news ba soo baxay. Newskan wuxuu ka soo baxay USD da miya? PPI USD da soo baxay suuqa iyada, CPI d USD. Yeah. Eeg inta stop losskaygu jeesta, iska nasiib bay ahayd tan. Yeah, I don't think in wax kale ahayd, laakiin 1 hourka weli waa soconaya. 1 hourkan bullish xoogan ha ku xidhmo sax, 1 hourka kalena ha raaco. Waxay sameynayaan. Yes, garacana markii hore iga saaray, this one kana iga saaray, so I didn't like it. Laakiin waxaan eegay keliya candleskan akhriyay. Resistanceka mar walba oo dushooda ay joogaan waa mar walba oo ay buyda kugu sii soconayaan. Suuqa marra ha ka yaabin inuu intuu baxo uu toos u cararo, uu kugu soo noqonaya, uu kugu soo noqonaya. Laakiin zonesku hadday kuu saxan yihiin, kama walwalaysid. Ani haddii 1 hour kan cas uu in yar xataa bodyga gudaha ku xirmi lahaa, weligay buydaa ma qaateen, kumana fakereen. Tusa 4 hour na tus, 4 hour kuwa kaade, 4 hour higher high sameynaya, 8% bay sameynaya. Aynu haddaba analyze garayna chartigeeni. Intaasaan ku ekaynayaa. Microphone-kana waa idiin furayaa. Alright, historyga haddaan tagno day, imse trade aan qaadanay? Wixii su-aal ay weydiin karaysaan haddeer. Historyga haddaan tagno day, waxaynu qaadanay B and L ka eeg, profit and loss ka eeg: $200 profita, $170 profita, $30 profita, $30 loss, $20 loss, 18 loss ah, 18 loss ah, 13 loss ah, 17 loss ah, 54 loss ah. Waa risk management. Dhammaantiin waa ujeedeen.
263 profit ah, boqol boqol boqol. This one ba u weynaa, waa tradeka hadda u dambeysay, $300 profit ah. Inta kale de -80, -60, -50. Qof kasta wuu samayn karaa, qof kasta intaa wuu samayn karaa. Tradeku markuu igu dhaqaaqo, weliba kuwa losska badan i gashay aan ka cadhaysna waxa weeye kuwa aad u cararay, markiiba cararay, aan waxba ka qaban waayo. Saan 30 minute aan buyda ka qaadanayo kale, markiiba isflip garay iyo one hourkii, so waxba lagama qaban karo. Laakiin inta u badan waa inaad riskiga manage garaysaa, runnerkaagana iska sii daysa. Ha ka baqin lacag suuq profit hadduu ku haayo, ha ka baqin, iska sug. Intaa weeye. Hadday statisticskeena eego uun intaanan idinka bixin, statisticska markaan eego waxaad ujeedaan day waxaynu samaynay lacag, waxaynu samaynay intaynu sessionka ku jirnay $852 profit samaynay. Losski u weynaa akoonka losskeenu ku bilaabanay oo drawdownkii u horreeyay, drawdownka losska xidhay maaha, xataa tradeka u horreeya hadduu saan 5 pip minus kugu qabto ama $100 minus oo soo noqdo, drawdown baa lagu xisaabinaya. Drawdownkii u badnaa in gallay $100 buu ahaa, so risk management fiican. Drawdownkii u badnaa ee isku xigay ama maye maximum drawdownkii, absolute drawdown, maximum drawdown waxa weeye drawdownka u weynaa trade nagu qabto oo isku xiga. Tusaale, mid baan $100 khasaarnay, kii ku xiga isna wuxuu nagu qabtay $100 minus, saas oo kale, iyaduna 3% bay ahayd. Taa I think inaan improve garayno way ku noqono marka dambe aynaan uba dhowaan. Lacagta guud aan sameeyey waa 1200, lacagta guud aan khasaarayna waa 300. Intaas iyadaa kolay hadlaysa. Lacagta guud aan sameeyey waa $1,207, lacagta guud aan khasaarayna waa 355. Marka la kala jaro, $850 plus ay hadhay, intana ay hadhay $852. Okay, profit factorkayga waa 3.6. Tradeska aan qaatay oo jarjaray 16 trade buu qoray. Profit tradeska waxa ahaa toddoba, loss tradesna sagaal. Sagaal trade aan loss galnay, macnaha wax kale maaha, kii aan xiraynay kala bar 50%, haddana lot hal sii kala xidh, lot zero sii kala xidh, markastoo aan mid xidhaba trade buu isagu dhahaya. Long tradeska buy bay u badnaayeen, sideed trade oo buy ah baynu win garaynay, sideed trade oo sell ana waa win garaynay. Ugu badnaa profitkii u badnaa isku xiga wuxuu $471, waa 5% ku dhawaad. Tusaalaan, profitkii u badnaa isku xigiga waxa weeye trade baan qaatay, profit buu siiyey, mid kalaan qaatay, intee profit aan isku xijistay? $190na waa losskii badnaa aan isku xijiyey. Waxaa laga yaabaa laba trade oo loss ah min 70 ah ama saddex trade oo min 70 oo kale ah inuu idhaho weeye losskaas. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada. Ustaad, tradekii u dambeeyey waa wax yar dul istaag adoo mahadsan. Khaalid Cabdullaahi, Khaalidow, wax kale maahan, waa ku celcelinay, muuqaalkuna waa kuu duuban yahay, caawa waa kuu soo gelinaya, isla caawa dib u daawo. Keliya waxaan nidhi resistancekan unbaa dushiisa lagu xidhmaayay one hourka bes. Haddii dushiisa lagu xidhmaayo, waa in kor loo socdo. Entry marka waa inaan 15ka ka helo. Waa kan highga marka jebinayaan galay, kan waa kan highga marka jebinayaan galay, and then bes.
Ustaad, waa ku salaam.
Kaa qaada. Soo dhow.
Waa Cabdiraxmaan yarka WhatsAppka nafta kaga keenooye.
Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waxaan ku weydiin rabay GJ iyo GU istiraatiijiyadda midda ay si fiican ugu shaqeyso ma GJ amse GU?
Hay.
Aniga waxaan maagay inaan backtesting ku sameeyo GJ, waa way dhaqaaqi weyse, aad bay daciif ugu tahay. Markaan GU qabtayna si fiican bay u dhaqaaqaysaa, London iyo New York labadaba.
Niyahow, wallahi GU kuma trade garay, waxaan kaaga sheego waa been. GU intaan qabtay bil ma focus garayn. Marka waxaan u malaynayaa kolley wuxuu wax mar kastu candle leeyahay way ku shaqaynaysaa istaraatiijiyadeena, laakiin inta u badan macalinkaygii GJ isticmaali jiray, anigu GJ isticmaalaa, ardada inta u badan GJ isticmaalaan. Marka GJ aan kugula talin lahaa haddaad doontid labadaba isku wado, si adigu u fahantid, indhahaaga u aragtid, backtesting badanna ku samee, waayo bil xun way jirtaa, bil fiicanna way jirtaa.
Ustaad.
Soo dhow.
Waa Axmed, ustaad, qof kula hadlaya.
Hay, soo dhow walaal, soona koob Axmed.
Waxaan islahaa weydii in trendiga ama directionka markaad doonaysid inaad la soo baxdid, ma waxay raacaynaa higher highga iyo higher lowga, mise in higher highga iyo higher lowga ay candlesku sameynayaan markaan dailyga joogno? Su-aasha.
Intee pip baa rabtaa inaad faa'iidid?
Maybe ilaa 13 pips ugu yaraan.
30 pip?
Haa.
Dailyga horta maalin mar kasta eeg dailygaaga, mar walba waad eegeysaa isaga, mar walba aad trade ka qaadanaysid dailygaaga eeg, tradingka dailygaaga.
Sax.
Mute iska qaad, ustaad.
Sorry, sorry, may telefon baa qabtay oo aan lahaa wax yar u sheegayay. Marka waxaad samaynaysaa, dailyga waa la shaqaynaysaa. Sidoo kale trendkaagu waa inuu hadda tusaale ahaan lacagtan oo kale, marka halkan meelahan ay marayso, dee trendkeena waa bullish. Si badba ha eegin lacagtu meesha ka timi iyo meesha u socoto uun eeg. Waa haddaad tirahdid fogee oo waxaad eegtaa si guud u eeg, waxaa laga inay lacagti korba kaaga imaanayso oo si guud hoos loo yahay.
Maya.
Laakiin waxaas
Trendigan yar baan sheegaya, ustaada, trendigan yara soka imika aadna tusaysay baan sheegaya.
Trendiga Waa inta un waxaad eegaysaa dailyga. Dailygu hadduu anigu dailygan eegaa, kolley dad structure soo eegtana way jiraan oo ardada ka mid ah, laakiin anigu dailygan eegaa. Daily candle-kan bulshaha kan hadduu hayga jabiyo, dee buy baan ku fekeraya. Marka buy haddaan ku fekerayo, waxaan rabaa inaan waxaan fahmayo helo. 4 hourka waa ka fahmay, 1 hourka isaga qisadiisu ma caddayn, 30 minute-ka qisadiisu ma caddayn, 15 minute-ka qisadiisu way caddaato, waayo higher high buu sameynaya, inkastoo uu lowgan cunayo kor haddana uu sii socdo.
Sax ayo, ustaad.
Adaa mudan, saaxiib, soo dhow. Hanad wuxuu yidhi: "Amazing macalin, fursad labaad qaabka loogu fikirayo confidencega ayaa faa'iiday maanta." Yah, aad iyo aad, saaxiib. Waxa weeye fursadda labaad waa inaan ku fikirno, waayo fursadda koowaad suuqa kaa saari karaa oo ku garaaci karaa oo break even buu kaaga saari karaa, laakiin chance labaad inaad ku fikirtid, macnaha biaskaaga ku dheganow. Buy baa ku fikirayso maha, buydii ku dheganow. Suuqu markuu dhan u jeesto ha dhihin buy, markuu xagga in yar soo aado sell ha dhihin no. Aniga sell kuma fikirayn unless hoos laygu xidhmo. Hoos miyaa lagu xidhmo? May. So there is no sell space. Okay, waxaan malaynayaa intaasan ku ekeynaynaa.
Xataa usta hadduu sell ku xirmo, waxay noqonaysaa inuu resistancekaas kale sii dhaafmaano.
Haddii 1 hourku bearish uu ku xirmo, waxaan oo area hoose ku xirmo, waxaan ka sugi lahaa liquidity grab fiican. Liquidity grab fiican hadduu qaato waa qaadan lahaa. Hadduu laakiin liquidity grab yar qaato, socdo, resistance kana ka sugi lahaa sida aa sheegaysid oo inuu kan hoosta horta ku xirmo si aan hoos ugu
Usta, haddana waxaa ku arkay, mataqaanaa, labada shan ugu waaweyn, New York iyo Londonka, mostly candlelada qaar lacagaha waxaa laga yaabaa ayakoo liquidity grab doon inay lowga jebiyaan. Automatic markii lowga jebiyaan, badanaa waa iska sii dhaqaaqan oo dhinaca directionka iskaga sii dhaqaaqan. At the moment oo candleka lowga jebinaa, marka ma iska sii raaci karaa aniga anoo sellkayga dhiganaa markasta candlekii candlekaas ka horreeyay stop losskayga?
Hadda entrygan sotin ku qaadanay maanta waa ka kii London ku qaadanay, kani kor ku xidhmay, daqiiqadii u horreysa hayga jabi waa ku qaadanay. Waxayna aaminsanayd in risk managementigeenuna fiican yahay, sidoo kale aynu meel adag uu ka soo baxay, wuu socday. Adi haddaa aaminsan tahay ama wax badan aad aragtay in suuqu uu sida sameey, qaado, samee, riskigaagana la soco, control emotionka un iska ilaaliyo of trade of risk. Galeer wuxuu yidhi: "Ustaad, waxaa amazing ah haddii tradeku uu kaasoo horjeesto la ceejiyo, haddaa jihadaada u socdana la sii daayo." Yes, waa last one year intaasaan waxaan ku waday ilaa iyo Augustii hore. Aad waxaan u improve garaynayay risk managementigayga iyo inaan runnerska sii daayo. Alxamdulilah, isbeddel badan baa arkay. Idinkana waa arki doontaan, waana samayn doontaan. Ardada qaar igaga fiican baa jira runner sii daynta, laakiin risk management waxaan u malaynayaa anaa ugu ron. Marka idinkana inaad saa usoo wada samaysaan aan rabaa, inaydan cidyaha qaninin, inaydan sugin in trade soo laabanaya iyo hob iyo wax lamid ah and so on. Amir, soo dhow.
Sometimes waxaan arkaya, mataqaanaa, Candle oo tight
Hay.
Waxaa rabay inaan ku weydiiyo.
candle oo
Hay.
Weydii, ustaad saaxib, weydii, waa kaaga baxeen.
Ha ustaad, waxaa rabay inaan ku weydiiyo, aniga inta badan markaa tradeska qaadanayo, maxaa la stop losska mar walbo same pip ma naqanayo. Marka mar walbo stop losska uu isbedelo, waxaa sameeyaa lot sizeka bedelaawo. Waxaa sameeyaa waxa percentageka ugu talagalaa mar walba waxaa u qeybiyaa stop losska wuxuu noqonaya. Marka lot sizeka haddii la bedbedelo, ka waran ustaad, fikir ahaan maxaa iga siin lahayd?
Niyahow, ma xuma, ma xuma, laakiin ani waxaan jeclahay in lot saddex, laba lot aan leeyahay, saddex lot ka riskiga ugu sarreeya, lot normal ah 15 pip wixii lamid ah stop loss ah, iyo lot aanan dhaafi karin oo sometimes hadduu stop lossku bato aan intaan lotka bedeli lahaa tradeka iska daayo. Marka waa personal. Adi haddaad leedahay saas ay kuu shaqaynayso, ku shaqayso. Haddii kalena stop loss interval ay yeelo, tusaalaan 10 pip ilaa 25 pip. Hadduu 10 pip noqdo, entryga lotkaa qaado. Hadduu 15 pip, 18 pip, 17 pip noqdo, entryga qaado ama lotkaa qaado. Hadduu 25 pip iyo wixii ka sarreeya noqdona, intaa ku qaado. Haddaad leedahay sidayda oo kale, waa okay. Haddii aad xisaabsanaysid mar kastana waa okay. Mar kasta xisaabta waa jirtaa oo inaad Perfect lot size saartid, laakiin aniga waxaan jeclahay inaa lot qura madaxaygu la qabsado si drawdownku aanu isu bedelin ama aan ugu wareerin ama aanu dhib iigu noqon.
Waa mahadsantahay, ustaad.
Adaa mudan, saaxiib. Okay saaxiibayaal, muuqaalka waa inoo recordka joojinaya. Kal recordka mar hore ayaan joojiyay ahayd waan.